Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaaladii xoogganaa ee maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caawa waa sidee xaalka Aadan Yabaal? Yaa ku sugan dagaaladii dhacay? Maxaa khasaaraha uu ka dhashay? Dhab ahaan halkii ayay joogaan saraakiishii iyo ciidamadii ka baxay degmada Aadan Yabaal? Si guud waxaan u eegi doonaa dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho mar kale ka daabushay ciidankii ugu badnaa oo loogu talagalay in lagu biiriyo dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka soconaya deegaanada Hirshabelle. Macluumaadkan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xogaha la helayo ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal ee soo dhowaada. Marka hore saan ku bilaabo. Inkastoo xaalad deganaansho oo aan caga buran ku taagnin caawa laga dareemaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana dhab ahaan waxaa la odhan karaa waxaa istaagtay rasaastii xoogganeed ee maanta inteeda badan laga maqlaya gudaha iyo bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa oo u muuqanaya markaasi mid dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku difaacato degmada Aadan Yabaal, halka Al-Shabaab iyaguna ay ku doonayeen inay markaasi kula wareegaan gacankuhaynta degmadaasi. Aadan Yabaal wixii maanta ka dhacay waxay ahayd markaasi fariin toos loogu dirayo dowladda Soomaaliya oo lagu muujinayo markaasi in Al-Shabaab xilligan ay ku dhiiranayaan in ay dib u hantaan gacankuhaynta dhulkii baaxadda lahaa ee 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya ay markaasi kala wareegtay kooxdaasi. Aadan Yabaal mar waxay ahayd saldhigga ugu weyn ee argagixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidaasoo ay tahayna dowladda Soomaaliya ayaa duulaan ay qaaday la wareegtay deegaankaasi dhammaadkii sanadkii 2022-kii. Mar kalese maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa duulaan ay soo qaadeen kula wareegay gacankuhaynta degmadan, waxaana Aadan Yabaal xilligan ay ahayd markaasi taliska ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ka hagaysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona halkaas ay deganaayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale halkaas ka abaabulayay dagaalka la doonayay in guud ahaanba Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan looga saaro Al-Shabaab. Laakiin dagaalkii saaka dhacay oo xogtiisa aan warbixinadii hore idinkula wadaagnayba waxa uu ahaa markaasi mid aan waxba la isku reeban. Dhowr jeer oo kala duwan ayaa la isku soo lalaabtay, inkastoo la sheegay markaasi dagaalka bilowgiisiiba in ciidanka dowladda Soomaaliya badankood markaas degmada isaga baxeen. Laakiin dagaalka waxa uu kululaaday oo uu sii xoogaystay markii dowladda Soomaaliya ay heshay gurmad baaxad leh, halkaas oo ay markaasi gaareen ciidamo fara badan oo isaga kala yimid deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaalna waxay ahayd meel maanta la isku awood sheegtay. Dhab ahaan dagaalka ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawacii ka dhashay, labada dhinacse guul ayay kala sheegteen. Dhanka Al-Shabaab waxay rasmi ahaan sheegeen markaasi inay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, degmada Aadan Yabaalna ay si buuxda gacanta ugu dhigeen. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab qaybtooda warbaahintu waxay si toosa u soo bandhigeen sawirro ay ka mid tahay markaasi aargada ay caanka ku tahay degmada Aadan Yabaal oo uu markaasi ka suran yahay calanka kooxda Al-Shabaab, taas oo ay markaasi kooxdu markhaati ahaan ugu isticmaalayso in maleeshiyaadkoodu ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal. Marsii horeysana saaka degmadaas waxaa isagoo ku sugan warbaahinta Al-Shabaab waraysi siiyey guddoomiyaha kooxdaas ugu magacaaban gobolka oo xilligaas isagu sheegaya in Aadan Yabaal uu ku sugan yahay. Dagaalkii saaka salaada subax soo bilowday waxaa rasaastiisu ilaa iyo markaasi duhurkii kadib laga sii maqlaya gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo dowladda Soomaaliya weli aysan qirsaneen in Aadan Yabaal looga gacan awood roonaaday ama lagala wareegay gacankuhaynta degmadaasi, haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in ciidanka dowladdu ay markaasi gaareen deegaanka lagu magacaabo Mubaax oo Aadan Yabaal markaasi ku dhow. Waxaana halkaasi la sheegay markale inuu ka dhacay dagaal muddo socday, inkastoo markii dambe la sheegay ciidankii dowladda iyo kuwii macawiisleyda ee isaga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay gaareen dhanka iyo gobolka Hiiraan. Sida xogtii ugu dambeysay oo caawa aanu helnay ay tilmaamayso, degmada Moqokori ayay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa isku diyaarinaya mar kale inay qaadaan duulaan ay ku doonayaan inay mar kale markaasi kula wareegaan gacan ku-haynta dhul baaxad leh oo argagixisadu markaas ay isku ballaarinayso. Inkastoo Aadan Yabaal dadka yaqaan ay ku tilmaamaan inay tahay magaalo istaraatiiji ah, isla markaana fursad weyn ay markaas u tahay cidda markaasi gacanta ku haysa, haddana Al-Shabaab magaaladan muddo ayay markaasi ku taamayeen inay mar kale maamulkooda gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage labaduba waxay ka mid ahaayeen saraakiishii hagaya dagaalka ee saldhigga ka samaystay degmada Aadan Yabaal. Laakiin waxaa la sheegay xogo aan weli la xaqiijin ay tilmaamayaan inay ka mid yihiin saraakiisha caawa ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo badankood dhalashaan ka soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay wehelinayaan ciidamo mar sii horeysaba gurmad ahaan uga yimid deegaanada Galmudug, muddana markaas ka mid ahaa ciidamada dhufiisyada ciidan ka samaystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal inkastoo Al-Shabaab ay leeyihiin innaga ayaa gacanta ku hayna oo si buuxda ula wareegnay, haddana dowladda Soomaaliya ma aysan xaqiijin arrintaas, mana aysan ka hadal dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, waxa ayan dhaqdhaqaaqa baaxadle laga dareemayaa xuduudaha ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay u muuqanayaan inay doonayaan inay isku ballaariyaan ama ay isku furaan deegaanada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Marka la eego dagaalkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey dib u doorashadiisii labaad kadib, guulihii waaweynaa ee la gaaray iyo deegaanadii laga faramaroojiyey argagixisada badankooda mar kale kooxda ayay gacanta u gashay. Gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa muhiimka ah xilligan degmooyinkii hore looga saaray argagixisada meelaha xurta ah waxaa ka mid ah degmada Cadalle, inkastoo badi deegaanadii ay dib ugu soo laabteen kooxda. Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ayaa ka mid ahaa meelaha sida weyn loo hadalhayay, iyana maalmo kala fog ayay kooxdu markaasi gacanta ku dhigtay. Gobolka Hiiraan iyana waxaa lagu soo warramayaa deegaanka Aboorey dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemayaa. Inkastoo Aboorey ku dhowaada 10 maalmood dagaalo qaraar ay ka dhacayeen, haddana maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa iyagu ku fara adeegay in deegaankaas ay sii haystaan. Aboorey hadafka Al-Shabaab ay u soo galeen waxay ahayd inay gaaraan deegaanada dhaca buuraha gobolka Hiiraan oo Yasooman ay ugu horeyso. Aboorey waxay hoos tagtaa ama ay ku dhowdahay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale kooxda Al-Shabaab xilligan maamulayaan Aboorey iyo deegaano hoostaga, inkastoo ciidankii muddo kula dagaalamayay deegaankaasi la sheegay inay isaga baxeen. Warar aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in ciidankaas ay xalay gaareen deegaanka Yasooman, saakan ay halkaas isaga guureen kadib dagaalka Aadan Yabaal. Caawa xogo soo baxayana waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay koreen buuraha gobolka Hiiraan oo Yasooman ay gaarsiiyeen maleeshiyaadkooda. Inkastoo Yasooman lasoo warinayo inaanu jirin wax dagaala uu ka dhacay, haddana haddii ay dhab noqoto qabsashada Al-Shabaab ee deegaanka Yasooman, waxay ka dhigan tahay in kooxda Al-Shabaab markaas ay helayaan fursad ay markaasi ku weerari karaan deegaanada kale ee gobolka Hiiraan. Meelaha ay dib ugu soo laabteen Al-Shabaab Shabeellaha Dhexe oo keliya ma ahan Hiiraan, xitaa deegaano badan ayay dib kooxdu ugu soo laabteen. Aboori iyo Sooman oo ay kooxdu haystaan iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ay maanta la wareegeen, inkastoo weli la wareegitaankeedu aysan dhammaystirnayn, waxay ka dhigan tahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay hadda iyo wixii ka dambeeya duulaan ku qaadi karaan deegaanada kale ee Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaana deegaanada saaran xeebaha gobolka Galgaduud oo la aaminsan yahay iyana in markaasi weerar ay ku qaadi karaan Al-Shabaab. Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaway oo ka mid ah deegaanada ay dowladdu markaasi gacanta ku hayso, waxaa laga yaabaa duulaan inay wajahaan maadaama maleeshiyaadka Shabaab xilligan isballaarin ay wadaan. Moqokori qudheeda oo caawa markaas ciidankii ugu badnaa ay ku sugan yihiin, iyana maalmahan dagaala ayaa ka dhici kara. Macluumaad intaan ka badan daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.